Waxaan ku dhaaranayaa magaca Ilaahay inaan xilkayga u guto si daacad ah oo danta dalka,
Oo danta dalka,
dadka iyo diintu ku jirto,
dadka iyo diintu ku jirto,
dhowrana dastuurka qaranka,
dhowrana dastuurka qaranka
iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Iyo shuruucda kale ee dalka u yaalla.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaaray, kusoo dhawaada warka telefishinka caalamiga ee Somali Channel oo inaga imaanaya stuudiyaha magaalada Hargeysa. Waxaana inii akhrinaya anigoo Axmed Maxamed Jaamaca. Qodobada wararka telefishinka ugu doorka roon waxaa kamid ah: Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku kala dareeray mooshin laga waday xukuumadda ra-iisul wasaare Saacid oo loo ballansanaa in maanta la horgeeyo golaha baarlamaanka Soomaaliya. Golaha xukuumadda Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho kaga dooday miisaaniyadda 2014-ka. Gudoomiyaha golaha wakiilada Somaliland oo ka hadlay isku shaandhaynta uu ku sameeyey guddi hoosaadka golaha wakiilada. Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudan Cabdiraxmaan Faroole iyo wafdi ka socda Midowga Yurub ayaa dah furay mashruuc cusub oo loogu talagalay ka hortaga tacadiga haweenka Soomaaliyeed. Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ee Somaliland ayaa maanta xadhigga ka jaray dugsi cusub oo laga hirgeliyey deegaanka Balli Caraale ee ka tirsan gobolka Daadmadheedh. Musharax Cali Xaaji Warsame ayaa magaalada Boosaaso kula kulmay qeybaha kala duwan ee ururada haweenka ee dowlad goboleedka Puntland, waxaana uu ka dhageystay talooyin kala duwan. Musharax oo baryahan ugu dambeeyey loolankii siyaasadeed ka waday magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Musharax Cabdiweli Axmed Guure oo kamid ah musharaxiinta u tartamaya jagada madaxnimada dowlad goboleedka Puntland ayaa qorshihiisa siyaasadeed kusoo bandhigay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Shir lagaga hadleeyey joojinta xaalufka deegaanka gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanka Golof ee ka tirsan degmada Ceerigaabo, ayaa lagu soo gabagabeeyey deegaanka Golof. Kuwaas waxay ahaayeen qodobadeena warka qeybo ka mid a, balse intayna u gelin isagii oo fidsan, qadar yar oo xayeysiisa. Baarlamaanka Soomaaliya ayaa ku kala dareeray mooshin laga waday xukuumadda ra-iisul wasaare Saacid oo loo ballansanaa in maanta la horgeeyo golaha baarlamaanka Soomaaliya. Waxaana war amuurta ku saabsan Muqdisho inooga soo diray Nimco Maxamed Bashiir.
Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen xaruntooda Muqdisho waxaa loogu qaybiyey mooshin ka dhana ra-iisul wasaare Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo xukuumaddiisa, kaasi oo ku salaysan xilgudasho la-aan sababtay inay shaqayn waayaan dhammaanba hay-adaha dowladdu. Kulanka baarlamaanka oo warbaahinta loo diiday inay ka qayb galaan uuna shir gudoominaya afhayeenka baarlamaanka Profesor Maxamed Sheekh Cismaan Jawaari ayaa ku furmay buuq iyo sawaxan keenay in kulanku uu sii socon waayo, kadib markii xildhibaanada taageersan ra-iisul wasaare Saacid ay dalbadeen in dib loo celiyo mooshinka laguna soo lifaaqo magacyada saxiixayaasha oo la sheegay in ay yihiin 168 xildhibaan. Daahir Amiin Jeesow waa mudane ka tirsan Baarlamaanka Federaalka, waxaana hadal uu siiyey warbaahinta kulanka kadib uu sheegay in mooshinka la hor keenay baarlamaanka ee kalsooni kala noqoshada xukuumadda ra-iisul wasaare Saacid uusan ahayn sharci, maadaama aysan caddeyn magacyada saxiixayaasha, oo uu tilmaamay in xildhibaanada qaar ay shaki ka qabaan in tirada lasoo gudbiyey ay tahay mid been abuura.
Awalan, xildhibaano saaxiibadayna ayaa mooshin keenay 20-kii bishii 21-dii inay ahaydaan jeclahay. Waxay guddoonku waxay ku wareejiyeen mooshin ay sida ay iiga sheegeen 168 xildhibaan ay keentay. Maanta waxaan sugaynay fadhiga koowaad ee maanta aan lahayn oo baarlamaanka in la qaybiyo mooshinkii asaga ahaa. Mooshinkii maanta markii la qaybiyey, waxaa la qaybiyey saddexdaas warqadood oo aan magac ku jirin. Dood badan baa ka dhacday. Waxaa loo sheegay mooshinka sidiisaba wuxuu sax noqonayaa markii la helo xildhibaanada saxiixda. Kuma xiro 160 xildhibaan inay saxiixdo. Waxaa mooshinka ugu yaroo saxiixi kara waa 55 xildhibaan. Xataa 55 xildhibaan kuma qoro.
Arrintaas dood badan oo aad iyo aad u qareer ayaa xildhibaanada isdhaafsadeen. Gunaanadkii dadkii hadlayay waxay u badnaayeen in mooshinkan maanta uusan sharci ahayn, dibna loola laabto si magacyada looga soo dejiyo. Dabcan dad iska xamaasadaysanna waan arkayay oo xildhibaanaha oo jecel in sidaan lagu qaato. Guddoonka waa arrintaas waa ka hadlay, wuxuu yidhi anaa haaya magacyada, anaa signagareeyey, anaa haaya, anaa markiin tiimbareynaya magacyada waa hay. Marka waxaa keliya buuqa keena waxaa weeye maxaad ugu soo dhejin wayse. Dabcan aniga waxaan isleeyahay 160 iyo waxaa leeyahay iyo 8 qofaa saxiixday. Waxaa laga yaabaa qof maqan in iskaan loogu diray oo la qarinayo magaciisa, wasiirre berriti rabo wasiirre inay noqdaan inay wax ka saxiixeen oo la qarinayo magacooda, dad laga yaabay xataa aniga in liiga been abuuray oo aan saxiixay oo liiga qarinayo, wax badan baa dhici kara.
Maalimada Sabtiga oo ku beegan 30-ka bisha Nofembar ayaa lagu wadaa in mudanayaasha baarlamanku ay ka doodaan mooshinka kalsooni kala noqoshada ra-iisul wasaare Saacid iyo xukuumaddiisa, inkastoo xildhibaanada taageersan ra-iisul wasaaraha ay dhankooda qaadaceen mooshinkaasi oo aan lahayn wax saxiixa. Nimca Maxamed Bashiir, Somali Channel, magaalada Muqdisho.
Golaha xukuumadda Soomaaliya ayaa kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho kaga dooday miisaaniyadda 2014-ka. War amuurta ku saabsan waxaa inoo soo diray Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag.
Kulanka golaha wasiirada oo uu shirgudoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Faarax Shirdoon Saacid ayaa looga hadlay arrimo dhowra oo ku saabsan xaaladda dalka, kuwa ugu horreyn warbixinno la xiriira xaaladaha gobolada Shabeellooyinka iyo Hiiraan looga dhageystay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha iyo amniga qaranka oo isagu iyo wafdi uu hogaaminaya ay dhowaan safar ku tageen magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan kadib weerar ay dad badani ku dhinteen ee ka dhacay halkaasi. Waxaana sidoo kale ay golaha xukuumaddu ka hadleen miisaaniyad sanadeedka sannadda 2014-ka iyo weliba qaadidda cashuuraha berriga. Afhayeenka xukuumadda Soomaaliya Ridwaan Xaaji Cabdi ayaa kolkii uu kulanka soo idlaaday warbaahinta waxa uu faahfaahiyey waxyaabihii kulanka looga hadlay.
Shirkii aan caadiga ahayn ee maanta golaha wasiiradu ay isugu yimaadeen, laba qodob ayaa ugu waaweynaa oo ah xaaladaha amniga iyo daraasayn xooggan oo ku socota iyo wafdiyadii kala duwanaa ee tegay gobolka Hiiraan iyo Shabeellooyinka in warbixin laga dhagaysto xaaladda dhabta ah iyo sida ay wax u dhaceen ay soo gudbiyaan. Qodobka labaadna waxa uu ahaa toddobaadkii koowaad dood weyn oo laga leeyahay miisaaniyadda sanadka 2014-ka oo si weyn kharashkeeda uu u kordhi doono. Waxaa dabcan laga hadlayay siyaabaha iyo qaababka loogu talagalay in sanadkaas 2014-ka ay wasaaradda maaliyaddu usoo qoondeysay. Golaha wasiiradana dabcan Khamiista soo socota ay arrimahaasi aad iyo aad uga doodi doonaan. Dakhliga dowladda sanadka 2013-ka waxa uu ahaa 114 milyan. Sanadka 2014-ka qorshuhu waxa uu yahay in dakhligu uu gaaro 219 milyan. Waxaa kaloo aad iyo aada muhiim u ah in laga dooday aragtida iyo bislaynta sidii dib loogu howlgelin lahaa canshuuraha beriga oo dabcan ahmiyad gaara u leh in dakhliga dowladda uu kor u kaco. Waxyaabaha la saadaalinayana waxaa ka mid ah in ay dowladda awood xooggan ay gelin doonto sidii lagu suuragelin lahaa in nidaamka iyo kala dambeynta iyo canshuuraha berigu ay hirgalaan, cid kastana ay u hoggaansanto nidaamka iyo maamulka dowladeed ee dalka ka jira, iyadoo dabcan mar kastana loo marayo shuruuc iyo isqancin iyo isfahamsiin, maadaama dalkan burbur fara badan oo ka dhacay muddadii 22-ka sannadood ahayd.
Cabdirasaaq Jaamac Cilmi Balaag, Somali Channel, Muqdisho.
Gudoomiyaha xisbiga mucaaradka ee Wadani ayaa ka hadlay khilaafaad ka dhashay guddi-hoosaad golaha wakiilada oo isku shaandhayn dhowaan lagu sameeyey, waxaana uu sheegay khilaafaadkaas inuu ka yimi dabadda. Warkaas waxaa inoo diyaariyey Cumar Cali Xasan, Cumar Serbiya.
Hogaamiyaha xisbiga mucaaridka ee Wadani, Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, ayaa hadal uu ka jeediyey munaasabad xisbigiisa ku qabsaday magaalada Oslo ee dalka Norway waxauu ku sheegay in khilaaf golaha wakiilada ka dhex dilaacay oo ka dhashay isku shaandhayn uu shirgudoonku ku sameeyey guddi hoosadyada golaha uu kaga yimid meel ka baxsan golaha.
Isku shaandhayntaas waxay waafaqsan tahay sharciga, hase yeeshee waxaad ka warqabteen in muddadii aan soo maqnaa isku shaandhayntaas go'aan aan golahu lahayn Oo dibadda kaga yimi la isku dayayo in lagu bedelo. Go'aankaasi go'aan sharciyu ahaa. Xaguu ka yimi go'aankaasi? Go'aankaasi meel fog kama iman, meel aan naga fog inaanu jaar nahay buu ka yimi.
Gudoomiye Ciro ku tilmaamay isku shaandhayntaasi inay ahayd mid waafaqsan sharciga iyo qawaaniinta u dejisan golaha ayaa xusay inay kala kulmi doonaan cid aanu magacooda xusin cawaaqib xumo siyaasadeed.
Aanu jaar nahay. Hooyooyinka waxay ku maamaahi jireen baa layidhi, markay carruurtu iska layso, xaafade xaafad waxay ugu soo wareegtaa waa Xasan. Waxaad moodaa qolooyinkaanu jaarka ahay waxaa ku soo kordhay carruur badan oo qalqaali ah. Waxaa ka baqaya qolo is leh malaa xukuumadda daafaca iyo carruurta qalqaaliyiintii inay jar ka tuuraan baan uga baqaya. Runtii waxaanu leenahay bele ma jirto. Annagu, aniga iyo xisbiga Waddani, midna looga baqan maayo wax dhibaataa inay waddanka u keenaan, laakiin inamadaa faraha taagtaagaya ee faraha fiiqfiiqaya waxaanu ku leenahay bele ma jirto, farahiina ha fiiqfiiqina, iska daayaan leenahay. Haddaad joojin weydaa fiiqfiiqa, waxaan filaya inay dhexda ka qaniini doontaan farihiina.
Gudoomiyaha golaha wakiilada iyo xisbiga mucaaridka ee Wadani Cabdiraxmaan Ciro oo muddo toddobaadyaa ka maqnaa dalka iyadoo ay soo baxday isku shaandhaynta khilaafka abuurtay muddadaasi uu maqnaa ayaa waxaa duray labadiisa gudoomiye ku-xigeen oo midkood qirtay inuu wax kala ogaa isku shaandhayntaasi. Cumar Serbiya, Somali Channel, Hargeysa.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Mudan Cabdiraxmaan Faroole iyo wafdi ka socda Midowga Yurub ayaa daah furay mashruuc cusub oo loogu talagalay ka hortaga tacadiga haweenka Soomaaliyeed. Waxaana warkaa nooga soo diray magaalada Garowe ee xarunta caasimada dowlad goboleedka Puntland Samiire Cabdiraxmaan Cabdulle.
Daahfurka mashruucan oo ka dhacay xarunta wasaaradda caafimaadka Puntland waxaa ka qayb galay madaxweynaha Puntland, xubno ka tirsan golaha wasiirada, safiirka Midowga Yurub u qaabilsan Soomaaliya iyo safiirada Faransiiska, Itali iyo Mareykanka u qaabilsan arrimaha Soomaaliya. Madaxa hay'adda IOM Soomaaliya oo ah hay'adda fulinaysa mashruucan, Cali Cabdi, ayaa waxa uu ka warbixinayaa qaabka loogu talagalay inuu u socdo mashruucani iyo inta uu socon doono.
Barnaamijkan intiisa badan waxay ka mid tahay, waxaa ka mid ah wacyigelin, maxaa la dadka ummadda Puntland lagu wacyigelinayo iyadoo looga hortegayo, maxaa la dhibaatada, maxaa la loo geysanayo carruurta iyo dumarka. Barnaamijkaasna, maxaa la dhahaa, wuxuu socon doonaa 3 sano haddii la yidhaahdo. Maxaa la qiyaasta ahaantoona sida la qiyaasay inay ku bixi doonto, waxaan filayaa 3 milyan oo euro inay ku bixi doonto ayaan filaya, maxaa la barnaamijkaas. Maya, tan wacyigelintan waxaa ka mid ahaan doonaa waxaanu adeegsanaynaa maqalka muuqaalka, xagga telefishinka lagu soo deynaa, maxaa la tabeelooyinka lagu soo deji doonaa, radioga lagu soo deynaa, dad baa lagu daadinaya community inay dhex galaan maarata, maxaa la magaalooyinka ilaa tuulooyinka tagaan si dadka maarata barnaamijka dadka ummadda Puntland loo wacyigeliyo, barnaamijkan, maxaa la dhahaa, laga dhaadhiciyo faa'iidada uu leeyahay iyo si uu u noqdo barnaamij, maxaa la dhahaa, wax ku ool ah oo miro, maxaa la dhahaa, dhalin kara. Taas ayuu uga duwanaan doonaa haddii la yidhahdo barnaamijyada kale.
Michel Sarfona, safiirka Midowga Yurub u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, ayaa sheegay inay ugu deeqayaan mashruucan in lagu fuliyo lacag gaaraysa 3 milyan oo yuuro si wax looga qabto tacadiyada la xiriira jinsiyadda haweenka iyo carruurta. Madaxweynaha Puntland Cabdiraxmaan Sheekh Maxamed Maxamuud Faroole oo daahfuray mashruucan ayaa sheegay inuu soo dhaweynayo barnaamijkan loogu qareemayo haweenka iyo caruurtaba.
Maanta waxay tahay farxad weyn inaan kasoo qayb galo xafladan laga dhawaaqayo xuquuqda dumarka iyo dhallaanka oo adduunyada oo dhan ku dulman. Waxaan soo dhaweynayaa mashruucan wax loogu qabanayo dumarka European Unionka ay ku deeqeen 3 milyan oo euro, sida hadda uu sheegay safiirka European Unionka Soomaaliya u qaabilsan. Waxaan rabay inaan maanta halkan ka sheego, dumarku adduunyada dhan way ku dulman yihiin, maaha Soomaaliya keliya, xataa reer galbeedku waa ku dulman yihiin. Annaga haddaan Soomaali nahay, dumarka waa ciseynaa dhaqan ahaan. Saddex qaybood baan ku dhaqanaa. Mid waxa weeye dhaqanka Soomaalida oo caadooyinka common law ah, midna waa ka shareecada Islaamka, midna waa kan dadku samaysto oo aan u naqaano administrative law.
Secular dad u yaqaano. Annaga dastuurka hadda aan samaysanay wuxuu artikelkiisa 12aad wuxuu sheegayaa sinaanta dadka, ragga iyo dumarka, ay nooc kasta yihiin dadku, hadday yihiin gender iyo hadday kala qaybsanaantooda ay kala yihiin. Qodobka 30aad wuxuu sheegayaa xuquuqda qoyska, family. Qodobka 31aad wuxuu sheegayaa xuquuqda carruurta.
Samiir Cabdiraxmaan Cabdulle, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, xarunta wasaaradda caafimaadka Puntland ee Garowe.
Musharax Cali Xaaji Warsame ayaa magaalada Boosaaso kula kulmay qeybaha kala duwan ee ururada haweenka ee dowlad goboleedka Puntland, waxaana uu ka dhageystay talooyin kala duwan. Musharax oo baryahan ugu dambeeyey loolankii siyaasadeed ka waday magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland. Warkaa waxaa kasoo diray magaalada Boosaaso Maxamed Deeq Cabdallah.
Musharaxa madaxtinimada Puntland Cali Xaaji Warsame ayaa kulan gaara la qaatay qaar badan oo ka mid ah haweenka Puntland. Kulankaas oo ahaa kii ugu horreeyey oo ay gabdhaha Puntland la qaataan musharax Cali Xaaji Warsame, isagoo kulankaasi ka xusay doorka haweenka Puntland ay ku leeyihiin siyaasadda Puntland.
Waxaa la hubaa inaad dowr weyn ku leedihiin dhismihii Puntland, inaad ku lahaydeen, inaad hadda dowr weyn ku leedihiin qaabka Puntland u dhisan tahay. 15 sano ka bacdi maanta waxaan maraynaa waqti aan ku qiimayno wixii aynu soo marnay. Gabdhuhu ama dumarku talo weyn bay ku lahaayeen, inkastoo waqtiyadii dambe ay soo gaabatay dowrkoodii, hadday noqon lahayd dhinaca baarlamaanka iyo hadday noqon lahayd dhinaca dowladda labadaba. Maanta waxaan doonaynaa inaan marxalo cusub gallo. Waxaan doonaynaa inaan ka guurno nidaamkii taladu koobnayd oo dad yar ay ku koobnayd, oo aynu u guurno nidaam ballaaran oo dadka oo dhan ay ka qayb galaan, rag iyo dumarba.
Musharax Cali Xaaji Warsame ayaa docda kala sheegay inuu qorsheynayo in dowladda soo socota haddiiba uu ku guulaysto ay noqon doonto mid tala wadaaga, dumarkuna ay door muhiima ku yeelan doonaan. Qaar ka mid ah haweenka uu la kulmay ayaa talooyin u soo jeediyey musharaxa haddii uu ku guulaysto xilka madaxtinimada Puntland, kuwaasoo sheegay inay tahay tallaabooyin mudan in horey loo qaado.
Hadli maayo. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Shukri Orshe, sidii horeba laydinku sheegay. Waxaan doonayaa in yar inaan ka hadlo xagga amniga oo aan doonayno inaan gabdhahayaga Puntland qaabkaanu jecel lahay inuu mustaqbalka alla ku hogaamiyo insha Allah, aanu aada maaragta u dhaliilayno. Waxaan codsanaynaa haddaan nahay gabdhaha Puntland in la tayeeyo ciidamada, in kor loo qaado mushaharka ciidamada, kor u qaadista aqoonta ciidamada, daryeelka nolosha ciidamada sida caafimaadkooda, labiskooda, cuntadooda iyo haddii lagu dari karo guryeynta xaasaskooda. Waxaan kaloo codsanaynaa number 2 in la sameeyo, in la xakameeyo hubka iyo dirayska ciidanka.
Musharaxa ayaa sidoo kale waxaa su-aalo weydiiyey qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaashii kulanka gaarka ah ee musharax Cali Xaaji Warsame uu la qaatay haweenka ku dhaqan Puntland qaarkood uu kula kulmay magaalada Boosaaso.
Khudbadaadii baan kala baxay. Waxaa tiri doorka haweenka ay ku lahaayeen dhisida Puntland aad bay u qiimo badnayd, laakiin waxaan ku oranayaa waa gaabisay baa tiri maalmahan dambe. Maxaad ka bedelaysaa maadaama ay gaabatay? Adigu anigu wax kale oo aan ku daraayo male, laakiin maxaad adigu ka bedelaysaa oo maadaama ay xildhibaanadii lagu haysto oo laleeyahay gabadhii nin reero kale wax u dhashay oo reerka kala qaadanaya haddii xildhibaan la fariisiyo gabadha tahay? Midda kalena waxaa weeye, adigu sidee noo maareyn lahayd?
Inta lagu guda jiray kulanka Cali Xaaji Warsame ee haweenka ay wada qaateen ayaa waxa uu musharaxu uga jawaabay islamarkaasina turxaan bixi su-aalo ku aadan sidii loo soo celin lahaa doorka haweenka Puntland ay ku lahaayeen siyaasadda dalka.
Waxaan bedeli doonaa in nidaamka lixdiiyo lixda uu shaqeeyo, oo waxaan u wareejinayaa si xalaala, weliba anoon ku danaysanayn, nidaam bulshada oo dhan ay ka qayb qaadato oo dowrkiina iyo sawdkiina aad ku yeelataan.
Kulankan musharax uu la qaatay haweenka ayaa ku biiraya kulamo xiriir ah oo musharaxu la qaadanayay qaybaha bulshada Puntland ku dhaqan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Maxamed Deeq Cabdalla, TV-ga caalamiga Somali Channel, Boosaaso.
Musharax Cabdiweli Axmed Guure oo ka mid ah musharaxiinta u tartamaya jagada madaxnimada dowlad goboleedka Puntland ayaa qorshihiisa siyaasadeed kusoo bandhigay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Waxaana warkaa nooga soo diray magaalada Gaalkacyo Cabdiraxmaan Axmed Cali.
Cabdiweli Maxamuud Guray oo ah musharax u taagan xilka madaxtinimo ee dowladda Puntland xilliga soo socda ayaa maanta waxa uu magaalada Gaalkacyo ku qabtay xaflad aada u ballaaran. Xafladan qadasharafta ayaa musharaxu wuxuu uga hadlayey hankiisa siyaasadeed iyo hadduu xilka ku guulaysto waxyaabaha uu qaban lahaa.
Xafladan ayaa waxaa ka soo qayb galay nabadoonno, odayaal, dhallinyaro, haween iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay musharax Cabdiweli Maxamuud Guray.
Marka ugu horreysa waxaan jeclahay inaan idiin sheego inaan ka mid ahay musharaxiinta u taagan xilka madaxweynaha ee dowladda Puntland oo foodayna ku soo haya. Haddaba anigoo ka faa'iidaysanaya munaasabaddan maanta, waxaan jeclaan lahaa inaan uga tacsiyeeyo musiibooyinkii ka dhacay gobollada Puntland 8-da bisha Nofembar. Waxaan Ilaahay uga baryayaa intii dhimatay in uu u naxariiso, inta dhaawacana Rabbi uu si aad ugu dhaqso badan u shaafiyo. Waxaan kaloo aan jeclaan lahaa inaan munaasabaddan uga hadlo qodobo dhowr ah oo aan isleeyahay waxay wax ka beddeli karaan nolosha iyo mustaqbalka qof kasta oo reer Puntland ah. Sida aynu la soconnaba, Puntland waxaa la dhisay 1998-dii. Waxay soo martay madaxweyneyaal fara badan xilligaas oo ku aadan muddo 15 sana. Waxaan hubaa in siyaasi kasta uu leeyahay aragti iyo barnaamij siyaasadeed oo uu ka fakerayey inta uusan xilka madaxnimo qaban. Siyaasi kasta oo soo maray waxa uu qabtay taariikhda ayaa lagu xusuusan doonaa. Madaxdii kala duwaneyd oo haddaba Puntland soo maray waxa ay qabteen, waxay dhiman, waxa aysan qaban ama aysan waqti u helin ama aan ku jirin aragtidooda siyaasadeed ee wakhtigaas la joogay ayaan rabaa hadda inaan anigu buuxsho qof ahaan, Cabdiweli ahaan. Waa middaas midda loo baahan yahay in la helo siyaasi garan kara baahida dhabta ah ee loo baahan yahay in loo qabto shacabka Puntland, sidii loo kala horumarin lahaa baahida jirta iyo dariiqa lagu gaari lahaa. Iyadoo dhaqaalaha ugu badan loo qoondeeyay arrimaha amniga, ayaa waxaa muuqata in gobollada qayb ka mid a la haysto, qaybihii kalena lagu ammaan la'yahay, dad badan ay ku nafwaayeen oo qaali ah oo ka kooban bulshada qaybaheeda kala duwan. Marka taas waxaan filayaa dareenkeedu inuu cad yahay. Waa inaan samaynaa ciidan tiradiisa iyo tayadiisa la dhiso oo ku filan difaaca dalkeenna iyo dadkeenna. Arrimaha dhaqaalaha, waxaa cad in saddexda arrimood ee dhaqaalaha Puntland ku xidhan yihiin ay kala yihiin khayraadka badda, xoolaha nool, badeecadda dekadda Boosaaso laga soo dejiyo ama laga raro. Arrimaha khayraadka badda, dherarka badda Puntland waa saddex meelood oo meel dherarka badda Soomaaliya markii juqraafi ahaan loo fiiriyo intay ku taagan tahay. Taas ayaa filayaa dherar ahaan inay saddex meelood oo meel tahay. Wax dhaqaale ahna oo khayraadka badda ka soo gala shacabka ama dowladda Puntland ma jiro. Arrimaha xoolaha nool, maadaama dhaqaalaheennu ku tirsan yahay xoolaha nool, dekadeennuna ka yar tahay dekadaha kale ee Soomaaliyeed oo la tartamaya, waxaa muhiim ah in la sameeyo nidaam u gaar ah ganacsiga iyo dhoofinta xoolaha nool ee dekedeenna ka baxay. Waxaa keliya oo dadkeennu kula tartami karaa dekadahaas kale in la sameeyo siyaasad iyo nidaam canshuureed oo ka gedisan siyaasadaha dekadaha kale ee waaweyn si loo soo jiito ganacsatada gobollada kale. Waxaa kaloo muhiim ah in la dhiso kaabiyaasha dhaqaalaha sida jidadka, dekadaha, ayraboorka Puntland oo aan hubno inay ka qayb qaadan karaan horumarka Puntland. Waxaa ka dhacay gabaabsi maamuleed gobollada degmooyinka Puntland. Waxaa loo baahan yahay sida ugu dhaqso badan in loo gaarsiiyo degmo walba, tuulo walba, maamulka iyo adeega bulshada sida caafimaadka, waxbarashada, biyaha iyo dowlad. Arrimaha bulshada ee dib u heshiisiinta, waxaan la wada soconnaa inay kala fogaadeen shucuubtii reer Puntland oo loo baahan yahay in dib u heshiisiin dhab ah loo sameeyo oo dib loo dhisa kalsoonidii iyo walaaltinimadii ka dhaxaysay shacabka reer Puntland, taasoo ah muqadis haddaynu rabno reer Puntland inay wax noqdaan.
Musharax Cabdiweli Maxamuud Cilmi Sarmaan, waxaan leenahay dalkaagii iyo dadkaagii oo kuu buuxan kusoo dhowow. Waxaan kaloo ku darayaa, reer Mudug haddaynu nahay, kursiga annagaa leh aynu nidhaahna maanta. Kursigana innaga reer Mudugaa maanta iska leh. Cabdiwelina ku soo dhowow baanu leenahay.
Cabdiraxmaan Cabdulaahi Cali, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, xarunta gobolka Mudug ee magaalada Gaalkacyo.
Boqolaal dadweynaha ku nool magaalada Boosaaso ee xarunta ganacsiga Puntland ayaa si ballaaran u soo dhaweeyey musharaxa xilka madaxnimada dowlad goboleedka Puntland oo dhowaan la filayo inay ka dhacdo deegaankaas. Waa musharax Axmed Cabaas Axmed Cabaas Gacmagaab, waxaana warkaa magaalada Boosaaso nooga soo diray wariyaheena Maxamed Deeq Cabdalle.
Waxaa maanta si weyn loogu soo dhoweeyey magaalada Boosaaso musharaxa madaxtinimada Puntland Axmed Cabaas Axmed oo loo yaqaano Cabaas Gacmagaab, oo ka mid ah musharaxiinta u taagan xilka madaxtinimada Puntland. Boqolaal dadweynaha iyo gaadiid lagu xiray sawirka musharax Cabaas Gacmagaab ayaa kusoo dhoweeyey musharaxa garoonka diyaaradaha ee Boosaaso. Musharax Cabaas Gacmagaab markii uu kasoo degay garoonka diyaaradaha waxuu halkaasi ku gacan qaaday qaar badan oo ka mid ah dadkii soo dhoweeyey, kuwaasoo isugu jiray qaybaha bulshada, odayaal dhaqameed, haween iyo dadyow kale. Waxaana musharaxa uu ka hadlay soo dhoweyntii loo sameeyey, isagoo sidoo kalena soo hadal qaaday arrimaha doorashada Puntland ee soo socota.
Doorasho saddex calaamadood bay leedahay. Waa inay tahay mid loo dhan yahay. Mid loo dhan yahay macnaheedu waxaan loo jeedaa dadka samaystay Puntland midnimadii ay ku samaysteen waa inay doorashada ku galaan. Haddii aanay midnimadaa ku gelin, doorashadaas waa kala dhantaalan tahay. Tan kaloon ku celiyaa waxa weeye waa doorasho xor ah. Doorasho xorna macnaheedu waxaan ula jeedaa laba erey. Waxa weeye dadka gelaya doorashada iyo taageerayaasheedu isku duruuf, isku awood, isku mas'uuliyad inay ku galaan. Tan kale saddexaad oo aan ku celcelinaya waxa weeye doorasho xalaala. Doorasho xalaala macnaheeda waxaan ula jeedaa mid ka hufan musuq maasuq iyo cod la iibsado iyo wax kasta oo duri kara xalaalnimada doorashada. Waxaan kaloo ula jeedaa qofka codaynaya inuu buuxiyey shuruudihii doorashada oo sida uu sharcigu dhigaayo oo dantu dhigayso inuu qofkaas doorashada ku soo baxay. Qof meel kale ka soo galay, luuq kale ka soo galay, inaanu doorashadaas cod bixin xaq u lahayn, laga ilaaliyo. Waxaa kuwa noocaasina doorasho xalaala. Doorasho xalaala waxay dhalaysaa maamul xalaala. Doorasho xaaraana waxay dhalaysaa maamul xaaraana. Markaan ku celcelinayno doorasho hufan waxay dhalaysaa doorasho hufan maamul hufan. Doorasho rasani waxay dhalaysaa maamul rasan.
Musharax Axmed Cabaas Axmed oo loo yaqaano Cabaas Gacmagaab ayaa ka mid ah musharaxiinta horey ugu dhawaaqay inay u taagan yihiin xilka doorashada madaxtinimada Puntland sanada soo socota 2014 bisha January haddii Eebba idmo. Waxaana uu horey socdaallo kala duwan ugu tegay gobolada Puntland qaarkood iyo dalalka gobolka. Maxamed Deeq Cabdallah, TV-ga caalamiga Somali Channel, Boosaaso.
Magaalada Boorama ayaa madasha Maskaxmaal waxay kusoo bandhigeen buug cusub, suu noogu soo waramaya waryahayaga Cabdifataax Axmed oo nooga soo warama magaalada Boorame.
Madasha naadiga akhriska iyo qorista buwaagta ee Maskaxmaal ee magaaladan Boorama waxaa habeennimadii xalay lagu soo bandhigay buug loogu magacdaray Talo iyo Tilmaam Aragoo Maqal, kaasoo uu qoray sargaal ka tirsan ciidamada asluubta Somaliland oo lagu magacaabo Mustafe Xasan Caafi. Waxaana madashan ka soo qayb galay ardayda dugsiyada sare iyo jaamacadaha magaaladan Boorama wax ka dhigta, aqoon-yahano, culumaaudiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana ugu horeyn madashan ka hadlay guddoomiyaha naadiga akhriska iyo qorista buwaagta Maskaxmaal ee magaaladan Boorama, Mudane Cabdilaahi Xuseen Caateey. Waxa uuna ka waramay waxyaabaha ku qoran buuggan loogu magacdaray Talo iyo Tilmaam Aragoo Maqal.
Waxaa lagu jeclaa biniaadamka, waxaa lagu jeclay qofka dadka siiya, kadib tala markuu siiyana tilmaam sii tilmaam. Macnaheedu waxa weeye hadduu qofku talo siiyo oo uu tilmaami waayo, weli maad heshiin bay ka dhigan tahay. Waxa qofku talo markuu siiyo waa inuu haddana kuu sheego waddada tilmaamta saxda ee aad mari lahayd. Marka waxaan maleynayaa buugga Mustafa Xasan Caafi uu qoray labada shay waa xambaarsan yahay. Midna waxaa inoo dheer arag oo maqal baa lagu macnaheedu waa inaan shaygii aragno on maqalnana.
Sidoo kale qoraaga buuggan, Gaashaanla Dhexe Mustafe Xasan Caafi, oo madashan ka hadlay ayaa waxa uu ka waramay ujeeddada ku dhalisay inuu qoro buuggan uu ugu magacdaray Talo iyo Tilmaam Aragoo Maqal.
Marka kuu gudbo kulankeena caawa waa daafurka buuggan Talo iyo Tilmaam Arag oo Maqal. Runtii kolley magacaasi haddii la dhahaa aan israado caawa sifeen oo macnee daacadda loo soo bixi, waa talo iyo tilmaam, macnaha macnaheedu labadan kelmadood, aragga maqalna waa la mid. Wuxuu nooga sheekeynaya sida indhaha loo furo, sida maskaxda loo maalo. Dhalinyaro, buuggan nin walba waafacaya oo doonaya inuu noloshiisa wax ka fahmo, oo rabo markuu noloshiisa wax ka fahmo Inuu badbaadiyo dad iyo dal, dad iyo dal inuu badbaadiyo. Waxaa weeyaan oo markaa buuggan waxyaalaha ugu talagalay een ka sugayo inuu su-aalo dhaliyo.
Sidoo kale qaar ka mid ah kasoo qaybgalayaashii madashan ayaa iyaguna waxay ku ammaaneen Gaashaanla Dhexe Mustafe Xasan Caafi oo ka tirsan ciidamada asluubta ee Somaliland buuggan uu qoray oo ka hadli doono waxyaabo fara badan oo dhaqanka iyo maamulka ay ka mid yihiin. Si kastaba haatee, buuggan Talo iyo Tilmaam Aragoo Maqal waxa uu noqonayaa kii ugu horeeya oo noociisa oo uu qoro sargaal ka tirsan ciidamada asluubta ee Somaliland, waxaana buuggan wax badan ka faa'iideysan doona jiilka soo koraya ee Soomaaliyeed. Cabdifataax Axmed, Somali Channel, magaalada Boorama.
Maamulka degmada Beledweyne ayaa maanta dhagax dhigay taallo cusub oo loogu magac daray Sheekh Xasan Barsane, waxaana ka qayb galay ururada dhalinyarada ee gobolkaas. Waxaana warkan noo soo diray Cismaan Aadan Cadhays oo nooga soo warama Beledweyne.
Goobtan la dhagax dhigay ayaa waxay ahayd mid ay ka qayb galeen mas-uuliyiin ka socota maamulka gobolka, siyaasiyiin iyo mas-uuliyiinta degmada Beledweyne, taasoo loo dhagax dhigayay Sheekh Xasan Barsane oo ka mid ahaa xiriiradii u soo halgamay xorriyadda dalka Soomaaliya. Ugu horreynta halkaasi waxaa ka hadlay guddoomiyaha degmada Beledweyne Cabdi Bashaar Aadan Raaxa ee ka warbixiyey taaladani iyo howsha ay qabteen dhallinyarada ururka Garsoor ee iyaga dhowaantani laga unkay magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan.
Way dhahiin intaasoo milyan 13-ka, laakiin maxay kuga guulaysteen? Muwaafaqay ahaayeen. Waxay muwaafaqo ku hayeen waxqabadka Soomaaliya. Axyaa wadaniya ka taagneed. Yaad ahayd reer hebel, yaad ahayd kan, yaad ahayd ma ahayn. Waxay ahayd hal mabda ayay ku socdeen. Mabda'aas idinka ah gobolka Hiiraan waxyaabaha looga yaqaana ka mid tahay. Gobolka Hiiraan waxyaabaha caanka uu ku yahay waxaa ka mid ah soo xilintii xurnimada, dhalintii xurnimadii Soomaaliya. Calanka shanta geeslanimada keenay reer Hiiraan bay ahaayeen. Markii calankii la keenay meeshii laga mudi lahaa oo gobollada Soomaaliya waa laga quustay, waxaa laga mudi dan isla Hiiraan. Madaxdii waddanka markaas ka dhalatay ee xukunka haysane waxay ahaayeen reer Hiiraan. Waxaa ka mid ah Aadan Cabdulle Cusmaan, Sheekh Cali Jimcaale, Cabdiraxmaan Xaaji Muumin, Cabdulaahi Ciise oo ahaa ra'iisul baarlamaan.
Sidoo kale halkaasi waxaa ka hadlay siyaasi Cumar Dheere oo isaga ka mid ahaa dowladdii ku-meel gaarka ahayd, kana warbixiyey taariikhda dheeraad ee Sheekh Xasan Barsane.
Waxa weeye Sheekh Xasan Barsane haliyey ayuu ahaa, waddanka ku soo shaac baxay. Sheekh Xasan Barsane wuxuu dhashay 1854-tii ayuu dhashay. Wuxuu ku dhashay gobolka Shabeellada Dhexe, degmada la yidhaahda Jiliyaale ayuu ku dhashay. Wuxuu dhaqdhaqaaqa gobonnimo doonka bilaabay 1905-tii ayuu bilaabay. Wuxuu ku bilaabay gobollada ah Banaadir laisku dhihi jiray, Shabeellada Hoose iyo Shabeellada Dhexe oo Banaadir laisku dhihi jiray, Xamar, ilaa gobolkan Hiiraan uu dhaqdhaqaaqiisa ka socday.
Taallada dhigayso oo ilaa waddadan ka bilaabata buundada Howlwadaag ilaa Luuqjeelow suubinayo ee aadaan ugu faraxsanahay. Warna waxaa dhammeeyey guddoomiyaha degmadaa dhammeeyey. Annaga ururka ahaan, anoo guddoomiyaha ururka haweenka iyo dhallaanka ee gobolka Hiiraan, waa idin garab taagannahay. Wax badan oo maaragtaa waa idinla qaban doonaa. Waxaana jeclaa in maaragtaa dhallinyarada kale oo ku nool gobolka Hiiraan inay idinku dayato, oo qof walbaba hadduu qayb qabto ja waxa waaye wax walba maaragtaa waa markaas waa iskeenayaan.
Cabdiqaadir Goodile ahaa guddoomiyaha ururka dhallinyarada Garsoor ee ka warbixiyey dadaalka ay dhallinyaradu ay sameeyeen.
Ururka dhallinyarada Garsoor ee gobolka Hiiraan waxaa maanta dhagax dhignay aargadii maxay ahayd Sheekh Xasan Barsane iyo waddadii dheereed ilaa Luuq Jeelow oo looga magac daray maanta 24 ah Sheekh Xasan Barsane. Waxaa kaloo noo dhiman howl aan qaban doonaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo, iskuulihii iyo caafimaadkii iyo waxyaabo badan aan la soo koobi doono. Waxaan u istaagnay inaan gobolkeena horumarsano gobolka Hiiraan. Waxaan nahay dhalinyaro iskood isku xilqaantay oo gobolka Hiiraan u istaagtay. Dhallinyaradana waxaa la asaasay bishii hadda ee horaanta soo dhaafay ee bishii 10aad ah. Aadna ugu faraxsanahay dhagax dhiggaan maanta ah. Marka waana mahadsantihiin.
Waa markii ugu horreysay taallo cusub laga taago magaalada Beledweyne, xarunta gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Carays, TV-ga caalamiga Somali Channel.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada ee Somaliland ayaa maanta xadhigga ka jaray dugsi cusub oo laga hirgeliyey deegaanka Balli Caraale ee ka tirsan gobolka Daadmadheedh. Waxaana warkaa nooga soo diray magaalada Oodweyne Barwaaqo Aadan Maxamuud.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland Mudane Axmed Maxamuud Faahiye ayaa maanta xadhiga ka jaray dugsi cusub oo laga hirgeliyey tuulada Balle Caraal oo ka tirsan deegaanka gobolka Daadmadheedh. Waxaana munaasabad ballaadhan oo loo sameeyey xadhigka jaridda dugsigani kasoo qayb galay saraakiil ka socotay hay-adda Care International oo iyadu hirgelisay dhismahani, gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh, gudoomiyaha waxbarashada gobolka, taliya ku-xigeenka qaybta booliiska, cuqaal, waxgarad, macalimiin, arday, waalidiin iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Waxaana ugu horeynba munaasabadani hadalla ku qotomay dhiirigelinta waxbarashada kasoo jeediyay madaxa hay-adda Care International u qaabilsan Soomaaliya iyo Somaliland, Cabdilaahi Yuusuf Maxamed, iyo Faadumo Daahir oo u qaabilsan Somaliland hay-adani. Waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Aad iyo aad uga hadli doonaan. Horta iskuul la dhisaa waxbarasho maaha, kursi la dhigaana waxbarasho maaha. Waxbarashadu waxa weeye in qofka maaragtay mas-uuliyadda qofka waalidkaa saaran, mas-uuliyadda macallinka saaran iyo mas-uuliyadda ardayga saaran, waa saddexdaa mas-uuliyadood. Waynu ognahay duruufaha dadka xoolo dhaqatada ah inay yihiin dad dhaqdhaqaaqa oo aan si meel gaara deganayn oo mararka xilliyada kala duwan ee sanadka marba meel taga. Laakiin hadduu xitaa qofku kari waayo inuu shan ciyaala dhalo, shantiiba iskuulu diri waayo, inuu laba u diro ama mid uu ku dadaalo way fiican.
Malaynayaa muddaanan odhan lahaa ino annagoo og, iyadoo la ogyahay wacdiga ay qabaan dadku iyo hayntooda la ogyahay, haddana waa bal hala dadaado oo carruurta iyo xoolaha dee hala kala reebo. Waktina carruurta xoolaha u dira, dee waktina iskuulka keena, reeraha guurayana dee carruurta ka reeba.
Wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland Axmed Maxamuud Faahiye iyo gudoomiyaha waxbarashada gobolka oo iyaguna munaasabadani hadalla ka soo jeediyey ayaa ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay waxbarashadu iyo sida loogu baahan yahay in la dhiirigeliyo daayarta. Ugu dambeyntiina gudoomiyaha gobolka Daadmadheedh Jamaal Xuseen Hure oo soo afmeeray munaasabadani ayaa waxa uu yidhi:
Waxaad nasiib u yeelateen dowladdan imika jirta waxay bilaash uga dhigtay dhammaan ardayda iskuullada hoose dhexe inaan laga qaadin wax allayo wax fiiya, iyada oo laga duulayo siyaasadda madaxweynaha uu u danaynayo danyarta amaba kuwa carruurta badan dhalay.
Gabagabadii wasiiru dowlaha wasaaradda waxbarashada Somaliland waxa uu si habsamila uga jaray xadhiga dugsigii laga hirgelinayay tuulada Balle Caraale. Barwaaqo Aadan Maxamed, muuqbaahiyaha telefishinka caalamiga Somali Channel, magaalada Oodwe.
Hay-adda qaxoontiga u qaabilsan Qaramada Midoobay ayaa qalab kombuyuutaraa gaarsiisay arday wax ka barata iskuulka Rajo ee ku yaala xerada qaxoontiga ee Xagardheer. Waxaana warkaa noo soo diray Cabdirasaaq Africa.
Hay-adaha samafalka ee ka howlgala xerooyinka qaxootiga Dhadhaab ayaa waxa ay ku howlan yihiin sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen arrimaha bulshada, ayagoo had iyo jeer bulsho weynta qaxootiga ka garabsiiya dhanka horumarka. Hay-adda UNHCRD ayaa waxa ay deeq kumbiyuutaro ah gaarsiisay xarunta Rajo Institute oo ay wax ka bartaan dhalinyarada ku dhaqan xerada qaxootiga ee Xagadheera. Qaar ka mid ah ardayda iyo maamulka machadka Rajo oo aan kula kulanay gudaha fasalka ayaa ka mahad celiyey deeqda kumbiyuutarada ah ay soo gaarsiisay hay-adda UNHCRD. Waxaa sidoo kale ay fariin u direen dhalinyarada inay ka faa'iidaystaan barashada kumbiyuutarada.
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanay 100%, sababtoo ah waqti walba baahideena waxaa wanaagsan in la daboolo. Haddii aan marba wax baranayso, waxaa wanaagsan wax ku taakulo ku siiyey. Marka aad iyo aad ayaan ugu mahadsannahay deeqda ayna siiyey UNHCR.
Waxaan bartaa Rajo Institute, waxaan ka bartaa computer, waxaanan rajeynayaa inaan waxbarashadeeda sii kobciso ilaa iyo heer mustaqbal. Aad iyo aad ay u wanaagsan yihiin, waana u mahad celinaynaa hay-addan inoo qaybisay. Waxaana ka rajeynaynaa kuwa ka fiican inay nagu deeqaan, maadaama aan nahay qaxooti taasay, waayo wax aan ku barana maana haysanin, cariiri ay nooga jirta.
Deeqdan aad iyo aad waa ugu faraxsanahay, aad iyo aad ugu mahadcelinayna 100% si weyn ayaan u qabnay. Haddana waxaan leenahay alxamdulilah, waanu ku faraxsanahay. Insha Allah waxaan rajeynaynaa inaan noqono kuwa guuleysto oo wax ka barto oo wax ka soo saartaan meesha. Dhalinyaro badan waxaan ugu baqaya inay imaadaan, wax bartaan meelaha goobaha lagu barto sida iskuullada, sida kombiyuutarada. Meelo badan oo jiraan arday badan waxaa jirta meelaha iska wareego wax aanan barin oo reer iska ah, sida kubad iska ciyaara, meelaha iska joogo, sida filim iska daawadaan. Marka waxaa ugu baqaya walaalihi inay noo imaadaan, sida nabiga sal Allahu alay wasalam: "Laa yu'minu axadukum xataa yuxibu liakhiihi maa yuxibu linafsihi."
Aad iyo aad ayaan ugu faraxsanahay hay'adda kombiyuutarka ee nagu deeqday. Waxaa noo yaalay, hadda waa noogu soo daray kombiyuutarada hay'adda ayaa noo qaybisay. Ugu horreysay oo kombiyuutarro la keeno hay'adda ay keentay.
Si kastaba ha ahaatee, waxaa weli fanole fara kama qodno ah baahida ay dhallinyarada qaxootiga u qabaan shaqo abuurka, waxaana hay-adaha samafalka looga fadhiyaa sidii ay kor ugu qaadi lahaayeen haqabtirka baahida dhallinyarada. Cabdirasaaq Sheekh Maxamed, Cabdirasaaq Afrika, telefishinka caalamiga Somali Channel, xerada qaxootiga Xagadheera.
Munaasabad lagu soo dhaweynayay guddoomiyaha jaamacadda BSU ayaa ka dhacday jaamacadda Puntland University faraceeda magaalada Gaalkacyo. Warkaasna waxaa noo soo diray Maxamed Xuseen Xirsi oo Somali Channel uga soo warama.
Aad u ballaaran oo ka dhacday jaamacadda Puntland State University faraceeda Gaalkacyo ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka jaamacadda, macallimiinta jaamacadda, ardayda, waalidiinta. Waxaana xafladan lagu soo dhoweynayey wafdi uu hogaaminayay guddoomiyaha jaamacadda Puntland State University, Mudane Maxamuud Sheekh Xaamuud. Ugu horreyntii waxaa halkaasi ka hadlay maamulaha jaamacadda Puntland State University, Faarax Caabi Samatar.
Mar labaad intiinaba waan salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaanu jecelnahay inaanu ku soo dhoweyno mudane Xaamud ardayda maantay halkaan hor fadhida, oo ah ardaydii ugu horreysay ee jaamacaddan qaybta Gaalkacyo ka bilowday waxbarashada kulliyadaha kala gedisan, iyagoo aan caawa aan filayo inaysan wax badan ka maqnayn. Ardadana waxaan leeyahay, caaway waxaad barateen, inkastoo telefishinada iyo meelo kaleba aad ka aragteen madaxdiina sare mudane Xaamud oo caawayn hor fadhiya, codkiisuna inay soo gaari doono, wafdiga la socdaana ay ka wada sheekeeyeen aasaaskii jaamacadda BSU bilowgeedii ilaa iyo marxaladda hadda meesha ay marayso.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda BSU, Maxamuud Sheekh Xaamuud.
Haddii aan idiin sheego marka aasaaska BSU, waxaan ku aasaasnay laba qol oo secondary-ga aan ka amaahanay. Secondary-ga Gambool baan laba qol ka amaahamanay. Macallimiintu waxay ahayd afar, idinku waxaa haysataan maanta oo ku bilowdeen in 20 ku dhow, 14 macallin baa naloo sheegay. Marka yacni idinku waxaan ka bilownaan malaynayaa, ardadii aan ka bilownay waxay ahaayeen 60 arday. 60-kii arday markii sanad aan maraynay, 30 baa naga tegey. Waxay yidhaaheen meeshaan jaamacadii kama soo socoto, cid aqoonsanaysaana ma jidho, maaragtay, macnana ma leh, fadhi ku dirir baan maaragtay nala ku kaxshay moogta. Waxaa Ilaahay qadaray 30-kii tegey in haddeer qaar ku jiraanin ay dib ugu soo noqdeen. Haddii aan usoo noqono waxbarashada ardada, afar qaybood ayaa xoog ay BSU saadhaa. Afartaa qaybood waxa weeye teaching, in horta macallimiinta iyo teachingka in lagu dadaalo, learninga ardayga iska leh. Hadduusan ardaygu asagoo wax baran, hadduusan buugta akhriyin, hadduusan kombyuutarka gelin, hadduusan baxad samaysin, research samayn, hadduusan assignment samayn, hadduusan maskaxda daalin, waagii maaha maanta macallinku ardada intuu usha la hor istaago uu odhan jiray lama hadli karo. Waxa weeye marka learningka ardada BSU inay kordhiso baan ka codsanayaa Gaalkacyo faraceeda.
Dambeyntii waxaa halkaasi ka hadlay Profesor Cawsey oo ka mid ah macallimiinta jaamacadda BSU faraceeda Gaalkacyo.
Guddoomiyaha iyo wafdigiisa waan soo dhaweyneynaa insha Allahna. Waxaan rajeyneynaa maaragtay jaamacaddan sidaan u rajeynayna inay noqoto jaamacad mataqaanaa maxaa ahaa waxbarashada gaarsiiso dhammaan mataqaanaa maxaa ahaa Puntland. 2da sano ugu horeyso waxaa la dhigtaa waa maadooyinka mataqaanaa ay ka wada siman yihiin kuliyadaha dhan oo engineeringka ah. Marka waxaan u malaynayaa mataqaanaa maxaa ahaa semesterkan wixii ka dambeeyey waxaa bilaabanaya maadooyinka takhasuska ahaa insha Allah. Mataqaanaa maxaa ahaa waxaan rajeynaynaa BSU iyo mataqaanaa maxaa ah guddoomiyaha Xaamud inay nagu taageeraan ayaan aad iyo aad u rajeynaynaa insha Allah.
Maxamed Xuseen Xirsi, Somali Channel, Gaalkacyo.
Munaasabad ballaaran oo loogu baroordiiqayay Ambasador Cabdiqaadir Aadan Cali Dhuub ayaa lagu qabtay galbeedka magaalada London, waxaana warkaas eegaya oo inooga soo diray galbeedka magaalada London.
Munaasabadan ayaa ahayd mid loogu baroordiiqayay Ilaahay ha u naxariistay Cabdiqaadir Aadan Cali Dhuub oo ka mid ahaa jaaliyadda Soomaaliyeed ee deganeed magaalada tan London, iyadoo ay ka soo qaybgaleen inta badan jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada tan London. Waxaana munaasabadani soo qabanqaabiyey maamulka jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada tan London oo ugu horeeya guddoomiyaha jaaliyadda Maxamed Atoore. Waxaana ka soo qaybgalay siyaasiyiin, fanaaniin iyo qaybaha kala duwan ee bulshada ee ku dhaqan magaalada tan London. Dadkii ka soo qaybgalay halkaasina khudbadaha ka jeediyena waxaa ka mid ahaa ra-iisul wasaarihii hore ee xukuumaddii kumeelgaarka eeday Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenno iyo weliba inta badan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada tan London. Hadalladoodiina waxaa ka mid ahaa sida tan.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan halkan taas ugu diraynaa Cabdulqaadir, Ilaahay sawaabi xasanaad Ilaahay u naxariisto, annagana sawaabi xasanaad Ilaahay annaga siiyo.
Iyadoo ay munaasabadda socoto ayaa waxaa ii suurtagashay inaan la kulmo qaar ka mid ah faamilka amba qoyskii ee ka geeriyooday Ilaahay ha u naxariistay Cabdiqaadir Aadan Dhuub oo degan magaalada tan London, islamarkaana ka soo qaybgalay munaasabadani loogu baroordiiqayey.
Caawa inta waxaa iskugu nimid baroordiiqdan oo abtigay Cabdiqaadir Aadan Cali Dhuub oo ambassador ahaa madaxda Soomaaliya inta London ka ahaa, Soomaaliyana acting ambassador ka ahaa for London.
Waa salaamantihiin dhammaantiin. Waa habeen tiiraanyo leh, waa habeen yacni murugeed runtii oo aan u fadhino baroordiiqii Cabdiqaadir Aadan Cali Dhuub. Ilaahay ha u raxmado, Ilaahay ha u naxariisto, jannadii firdowsna Ilaahay ka waraabiyo. Gacan dabcanka gardarna dishay, laakiin waqtigiisii dhammaaday, waqtigiisii ayaa halkaas ku ekaay. Marka samir iyo iimaan Ilaahay naga siiyo kulligeenna.
Anigoo ka hadlaya magaca Niciimo Cali Xareed, ugana tacsiyanaya jaaliyadda ummadda Soomaaliyeed dhan dhibaatadii ku habsatay maanta walaalkay Cabdiqaadir Aadan Cali Dhuub iyo walaashiis oo Qamar iyo walaashiis kale Sacdiyo, oo ah wax xasuus weyn nagu reebay. Caawan iyo ag taagantaha Qamar gabadheeda Muna iyo Monica. Waxaan tacsidaas naxdinta le aan u dirayaa geeridii ku timid iyo familkii uu ka tegay agoonta ahaa, oo maanta aan leeyahay sabir jamiil Allah ka siiyo. Ma jeclayn inaan kusoo ragaal celiyo. Waa saddexdii shay oo maanta igu reeba qalbigayga dhaawac aad iyo aad u weyn. Ha noqoto tii South Africa, ha noqoto qaraxyada lala beegsanayo masaakiinta, ha noqoto dadka soo tahriibay, ka soo tahriibay dhibaatada oo badaha ku dhimanaya. Waa saddex aan iga tirmaynin nolosheyda inta aan noolahay.
Ina lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Marka hore waxaan u mahadcelinayaa dadkii aanu dalbanay, ka dalbanay in ay nagala soo qayb galaan, noo yimaadaan momentumkan muhiimka ah. Runtii haddaanu nahay annaga diasporadii ama dadkii halkan joogay, in mar kale aan isugu nimaadno, u yeerno ehelkii uu ka dhashay Cabdiqaadir Aadan Cali Dhuub. Waana idinkaga mahad celinayaa 100% sida aad u ajiibteen, nooga aqbasheen, idiin dalbanay inaad nagala soo qayb gashaan tacsidan gogosha inaga noo taalo.
Waxa waaye waa naxtin aad u xun oo na soo wada martay dhammaanteen. Dhuub oo walaalkay ah, Qamar oo walaashay ah, oona dumaashidayna ah, habaryarna aanu u nahay dhammaantood. Waxaan leenahay innaa lillahi wa innaa ilayhi raajicuun. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Raxiim, waa salaamantihiin rag iyo dumar inta caawa kasoo qayb gashay baruurdiiqda Cabdulqaadir Aadan Cali Wardheere oo aniga ila dhashay.
Munaasabadan ayaa kusoo gabagabooday jawi aad u degan, waxaana soo qaban qaabiyey gudoomiyaha jaaliyadda Soomaaliyeed ee UK Maxamed Ismaaciil Atoore. Waa Xasan Cumar Axmed Xasan Laki, Somali Channel, galbeedka magaalada London.
Maamulka degmada Wajaale ayaa ka warbixiyey howlo dayactir iyo wadooyin furis ay ka wadaan degmada Wajaale, waxaana warkaa nooga soo diray deegaanka Wajaale Cabdirasaaq Axmed Hayaan.
Maamulka dowladda hoose degmada Wajaale ayaa maanta ka warbixiyey dib u bilaabista dhismaha wadooyinka dhex mara gudaha magaalada Wajaale oo dowladda hoose ee degmada Wajaale ay bilowday dib u bilaabidan wadooyinkani oo uu ka warbixiyey xogayaha dowladda hoose Cabdinaasir Xuseen Cabdilaahi ayaa waxa uu yidhi:
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وحده والصلاة والسلام على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبع لهم بإحسان. Maanta oo ay taariikhdu tahay 24-kii bishii 11aad 2013-ka, waxaynu maanta si toos u bilaabi doonaa wadooyinkii aynu maalmahaba ka wadnay degmada Tog Wajaale. Waa lix wado oo inkastoo inay aada u badnayn ay gaagaaban yihiin, haddana waa lix wado. Waxaanu ballan qaadanaa wadooyinka inaanaan ka hari doonin, dhammaystiri doono ilaa intii magaalada wada noqonaysa wadalaami. Wadooyinka wadageedeenoo marbay yara kala go-een ay kala hadheen.
Si dadku dacay suuqa yara gelinayeen, laakiin taa waxaan ii sheegaynaa waddooyinka wixii kala jaranayna ahayn xaggii say dadku sheegayeen. Waxaa kow ka ahaa roobabkii Ilaahi subxaana wa tacala inoo ka raxmadii oo taan yar kala harsanaa ha harsanaado. Ilaahi subxana wa tacala marka raxmadii markay yar qaaday jirnay waa aynu dhammaystirnaa, waanaynu geenaynaa haddii Ilaahay ka dhigo subxaana wa tacaala. Waddooyinkaasi markaan iminka ka goyno xadhigga, waxaanu sheegaynaa inaan waddooyinka anaasaa kaga hadlaynin, aanu lix wado oo kale oo aan lixdooda ahayn samayn doono. Ilaahay duu qadarna ay ku noqon doonaan sidaa 12 wado. Waxaa kaloo idiin sheegayaa dalka Somaliland waxay jirtay labi iyo iminka dalku xor hawaa laba asal guradii 22 bay waagalood qabanay. Haddii dalka maamulka soo qabtaa oo intaa in lagu qabanayo, maanta dalku wuxuu noqon lahaa wadalaami. Marka waxaa la si maamulkaa jira maanta u shaqaynayo oo dalka loogu wada shaqeeyo.
Xogayaha dowladda hoose ee degmada Wajaale mar uu wargelinayay dadweynaha iyo ganacsatada meheradaha soo galay wadooyinka inay ka qaadaan, waxa uu yidhi:
Magaaladana waxaa dadka wargelinaya dhammaan sidii amarkii wasiirkii arrimaha guduhu inoo sheegay in la wada banaynayo. Warkaa imika socda idiin sheegana waa dhan qof kastoo dariiqa inta kaaga habboon sidiisa u bannee. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi.
Cabdirasaaq Axmed Hayaalilka Case, Somali Channel, Tog Wajaale.
Shir lagaga hadleeyey joojinta xaalufka deegaanka gobolka Sanaag, gaar ahaan deegaanka Golof ee ka tirsan degmada Ceerigaabo, ayaa lagu soo gabagabeeyey deegaanka Golof. Waxaana warkaa nooga soo diray magaalada Ceerigaabo Yuusuf Cabdi Xasan.
Shir maalmo soconaya oo lagaga hadlayay dhuxul joojinta iyo badbaadinta deegaanka waxaa lagu soo gebagabeeyey deegaanka Goof ee koonfurta galbeed magaalada Ceerigaabo, waxaana halkaas ka soo baxay go'aano lagaga xaaraameeyey deegaankaas in dhuxusha laga shido. Shirkan ay kasoo qayb galeen maayirka Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, xildhibaanada golaha deegaanka Ceerigaabo, ganacsato, hay-adaha samafalka, madax dhaqameedyada, guurtida iyo waxgaradka beelaha deegaankaas, saraakiil ciidamada qaranka, haweenka, dhalinyarada iyo martisharaf kale oo badan. Waxaa ugu horeyn faahfaahinta shirkan iyo waxyaabaha shirkan ka soo baxay halkaas ka sheegay Jiif Caaqil Jaamac Ismaaciil Muuse iyo Caaqil Cabdilaahi Faarax Dheere, kuwaasoo sheegay shirkoodani inuu ahaa shir dhaqan oo lagaga hadlayo badbaadinta deegaanka, sidoo kalena loogu sii gogol xaadhayo muddo 20 casho ah kadib shir guud oo beesha deegaankani isugu iman doonaan, kagana hadli doonaan danahooda iyo sidii ay taageeradooda wadada Ceerigaabo uga geysan lahaayeen. Waxayna dadweynaha dariswadaagtooda ah ka codsadeen in ay ilaaliyaan go'aanada shirkan ka soo baxay ee deegaanka lagu badbaadinayo.
Ma qaadanay inaynu dhuxushii joojinno?
Qodobada shirka ka soo baxay: lamber 1, in beeshan isla qaadatay guud ahaan in laga joojiyo dhuxusha iyo gubista dhirta deegaanka beeshani degto. Lamber 2, in cid kasta oo deegaanka ka tirsan oo aan ood wadaagnahay ay tixgeliyaan islamarkaana dhowraan go'aanada beeshu qaadatay. Lamber 3, in cid kasta oo beeshan ka mid ah oo lagu qabto falka dhuxusha iyo gubista dhir laga qaadi doono tallaabo adag. Lamber 4, in gaadiidka dadka dhuxusha ka ganacsada aanu uga digayno in ay ka soo xadgudbaan deegaanka beeshan, ciddii arrintaas ka dhaga adeegtana tallaabo adag laga qaadi doono, wixii khasaare ee arrintaasi ka dhashana ay iyagu ka mas-uul noqon doonaan ciddaas. Lambar 5, maamulka heer qaran, heer gobol iyo heer degmaba waxaanu la socodsiinaynaa in dhulkii soolasha ahaa ee ilaa dowladii hore ahaa dhuldaaqsimeedka aan la deegaamaysan karin lana gubi karin, dhulkaas dadweynuhu u sinaayeen, ciddii kula kacda wax intaas ka duwan uu maamulku tallaabo ka qaado. Lamber 6, dowladdu degmada Goof inay u samayso arrimaha adeegyada bulshada sida saldhig boolis, ciidamo wareega oo dhuxusha ilaaliya, mobile team, goobo caafimaad, baraago biyood iyo wixii la mid ah. Lamber 7, hay-adaha garsoorku ciqaab adag mariyaan ciddii kastoo lagu soo qabto falalka deegaan lagu badbaadinayo, iyadoo si badan dhacda dadka falalka noocan oo kale ah lagu soo qabto in si fudud loo sii daayo. Lamber 8, in shaqo abuur loo sameeyo dadka dhalinyarada ah ee ku jira howlaha deegaanka yeelaynaya, arrintaas oo maamulku, dowladda, hay-adaha wadaniga ah iyo kuwa caalamiga ahba aanu ka codsanayno. Waxaa ugu dambayntii shirka hadalle ka soo jeediyey maayirka degmada Ceerigaabo Ismaaciil Xaaji Nuur, wuxuuna isagoo.
Intaas uu goobta kusii socdana kusii hakaday goobo la isugu ururiyey ama lagu gubay dhirta dhuxusha laga sameeyo, kuna dheeraaday dhibaatada dhuxushu u leedahay deegaanka. Sidoo kalena xusay hore bulshada deegaanka Goof in ay isugu afgaran waayeen ilaalinta deegaanka, hase yeeshee maanta mar hadday iyagu go'aansadeen badbaadinta deegaankooda uu ka filayo meelmarinta go'aankoodan. Yuusuf Cabdi Xasan Cadde, TV-ga caalamiga Somali Channel, magaalada Ceerigaabo.
Wafdiga hogaaminayo Ugaas Cabdixakiin Nuur Faarax oo ay ka mid yihiin qurbajoog ayaa gaadhay degmada Galdogob ee ka tirsan gobolka Mudug, waxaana ay booqdeen xarunta agoomaha ee degmada Galdogob iyo dugsiga hoose ee degmada Galdogob. Warka waxaa noo soo diray Maxamed Xuseen Xirsi oo Gaalkacyo nooga soo diray warbixintaas.
Ugaas Cabdixakiin Nuur Faarax iyo wafdi qurbajoog oo warkacayo ayaa booqday kuleejka agoonta ee degmada Goldogob ee gobolka Mudug. Wafdigan ayaa u kuurgalaya xaaladda nololeed ee ay ku sugan yihiin agoonta ku jirta kuleejka degmada Goldogob. Sidoo kale wafdiga ayaa booqday dugsiga hoose dhexe ee Alnuur ee degmada Goldogob, ayagoo halkaas kula dardaarmay ardayda iskuulka dhigata inay sare u qaadaan waxbarashadooda. Sidoo kale wafdiga oo warkacaya ugaaska iyo qurbajoogta iyo guddoomiyaha degmada Goldogob ayaa dhagax dhigay dhismaha dugsi sare oo u gaara dugsiga Alnuur ee degmada Goldogob. Ugu horeyntii waxaa halkaas ka hadlay Ugaas Cabdixakiin Nuur Faarax oo la dardaarmay ardayda iskuul.
Idinla dardaarmo ardoy, annagu runtii fursadaan aan helnay, fursadda aad hesheen maanu helin. Aad iyo aad baanu runtii iskuul free waa helay runta markii laga hadlo, oo dowladdii jirtay markaan iskuulaadka dhiganaynay aad iyo aad bay horta noogu dadaashay runta markii laga hadlo, oo waxa weye iskuul free aan helay. Laakiin sida hadda idinka laidinku dadaalay nalooguma dadaalin oo maanu haysan fursaddaas. Marka fursadda waxaa la rabaa inaad ka faa'iidaystaan xagga tacliinta. Waxaa la rabaa inuu waqtigiina uu meel cidlaa ku bixin. Waxaa la rabaa macallimiintiina inaad maqashaan. Waxaa la rabaa maamulaha inaad maqashaan, kala dambaysaan. Waxaa la rabaa timeka iyo waqtiga inaad ka faa'iidaystaan. Waxaa la rabaa salaadiina iyo cibaadadiina inaad ku adkaataan. Waxaa la rabaa akhlaaqda ardayga waa muhiim inaad akhlaaqdiina adkaato oo dad akhlaaq leh aad noqotaan iskuulka markaa ka baxaysaan iyo markaa soo gelaysaan labadaba. Dadka ardada inta badan iskuulka markay ka baxaysa waa qayliyaan, waa buuqbuuqaan, ma fiicna waxaas. Markaad soo gelaysaan sidoo kale akhlaaq inaad kusoo gashaan. Macallimiinta haddaynaan maqlin oo ardada idinka waaweyn maqlin oo ardada class teacher baa jira lesson adna isaga maqlin, nidaam saa u kala dambeyn haddaysan maqlin, iskuulkii ma shaqaynayo. Marka waxa waye horta inaad kala dambaysaan, aad u kala dambaysaan muhiim weeye.
Ugu dambeyntii waxaa halkaas ka hadlay qaar ka mid ah qurba joogta.
Ilaahay baa mahadle. Kabacdina waxa weeye raggii oo maaragtay iyo dadkii dadaalka u galay inay ummaddan maanta dowlad la-aanta ku dhacday carruurtii in waxuun dadaala dhinac laga qabto oo maanta ay isu yimaadaan intaanoo ilmood oo aan 200ba aan malaynaya inay kor u dhaafayaan maanta inay xarun ay wax ku baranayaan iyo iskuul inay helaan oo fursadda helaan, iyagoo ah dad runtii kooban oo shacab yar oo kooban. Marka aad iyo aad wax loogu farxo weeye ragga gacanta ku haya oo dadaalaya, maamulayaasha, macallimiinta, dadka muxuu ahaa community-ga oo halkan jooga oo maaragtay walaalaha ah ee dadaalaya. Ilaahay ha barakeeyo dadaalkay sameeyeen, waqtigay geliyeen, ilaahayna iyagana ha barakeeyo. Fursaddaa ka faa'iidaysta. Waxaa weeye annaga horey baan u sheegay, magaaladan anigoo 4 sano jira, 5 sano jira, ayeeyaday oo jaban baan la joogi jiray. Maalintii oo dhan iskuul ma heli jirin, maalintii oo dhan fuustaan cayrin jiray, waxbaan saas baabuurtan dabada ku dhegi jiray. Laakiin halkaan idinku maantayto waxaa weeye alxamdulilah, maanta buug iyo qalin baad haysataan. Waa inaad fursaddaa ka faa'iidaysataan, waa inaan waqtigan iska dhumin. Intaad meelaha joogtaan waqtiga waa inaad buugga iyo qalinka wax qoraysaan.
Alle subxaana wa tacaala, kadibna macallimiinta ilmaha soo tarbiyaysay, wax soo bartay oo waqti badan gelisay iyo juhdi badan, sida oo kale dadka walaalaha oo soo taageera iskuulkan Alnuur meel kastoo ay joogaan, jazaahum Allahu khayran. Waqti badan bay soo dadaaleen, haddana dadaalkii waa looga baahan yahay. Taas waa xagga mahadcelinta. Xagga ilmaha waa lala dardaarmay, wax badan baa ardada loo sheegay. Nimanyow, jaaniska aad haysataan ka faa'iidaysta, gabdho iyo ragba. Fursad baa Ilaahay idin siiyey waqtigan maanta Soomaaliya ay ku sugan tahay oo aan dowlad jirin oo nidaam jirin. Haddii dad walaalaha isu keen xilqaameen oo macallimiintii laydin diyaarshay, galaasyadii laydin diyaariyey, inaad dadaashaan, waqtigiina ka faa'iidaysataan baa loo baahan yahay.
Maxamed Xuseen Xirsi, Somali Channel, Gaalkacyo.
Maamulka Ahlusunna wa Jamaaca ee gobolada dhexe ee Soomaaliya ayaa mamnuucay manhajka cusub ay soo saareen daladaha waxbarasho ee ka jira dalka Soomaaliya.
Waxaana magaalada Dhuusamareeb warkaa nooga soo diray wariye Cabdijamaal Macalin Axmed.
Shir ballaaran oo si weyn loo soo agaasimo ay soo qabanqaabiyeen golayaasha kala duwan ee maamulka Ahlusunna Waljamaaca kana dhacay gudaha degmada Dhuusamareeb ee xarunta gobolka Galguduud, oona shir guddoominayay guddoomiyaha golaha fulinta maamulka Ahlusunna Waljamaaca Sheekh Cabdirasaaq Cali Mir Al Ashcari, ayaa waxa ay ku dhawaaqeen in manhaj ay dhowaan soo saareen dalladaha waxbarashada ahliga ah ee dalka Soomaaliya qaybtiisa tarbiyada islaamka aan laga dhigi karaynin deegaanada ay maamulku gacanta ku hayaan gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya. Waxayna arrintaas u cuskadeen in manhajka uu yahay mid lagu jahaweerinaya dadka, diintana looga dhaawacayo. Madaxa waxbarashada maamulka Ahlusunna Waljamaaca gobolada dhexe ee dalka Soomaaliya, Sheekh Maxamed Cali Xasan, ayaa waxa uu ugu horreynba akhriyey waxyaabaha ay ku arkeen manhajka oo sababay inay qaataan go'aan noocan oo kalea.
Manhajka laftiisa markii Ahlu Sunna Waljamaaca, culimaa udiinka Ahlu Sunna ay baareen oo baxfiyeen, waxaa ka mid ah akhdaa'daas in ay qaybiyeen towxiidkii qofku uu ku soo gelahayay diinta Islaamka, ay ku tilmaameen inuu u qaybsamo saddex iyo wax ka badanba. Manhajka hadda la soo saaray oo dugsida loo qaybiyey waxaa lagu tilmaamoo lagu magacaabay Madilaat Tacliimiya fi Soomaal.
Sidoo kale guddoomiyaha golaha talada maamulka Ahlusunna Waljamaaca Sheekh Cumar Sheekh Cabdulqaadir Aadan ayaa waxa uu sheegay inay qorsheynayaan banaanbaxyo waaweyn oo si weyn loo soo agaasimi doono laguna gubayo manhajkaasi qaybta tarbiyada islaamka ay soo saareen dalladahaasi gudaha dalka Soomaaliya waxbarashada gacanta ku haya, ouna sheegay in aan la gubin inay ka dhibaato badan tahay manhajkaas oo la isticmaalo.
Waa mamnuucnay, una dulqaadan mayno. Ummadda islaamka intii iimaan saliima leh oo aan Ilaahay iimaanka ka qaadinuna manhajkaas iyo waxaa ka mida waa gubaynaa. Haddii 100 aayadood ku jirto oo shanta saa-isuhu ku jirto, waa gubaynaa.
Ugu dambayntii guddoomiyaha golaha fulinta maamulka Ahlusunna Waljamaaca Sheekh Cabdirasaaq Cali Mir Al Ashcari ayaa waxa uu ku baaqay in dhammaan la iska kaashado sidii loo sixi lahay manaahijta dalka carruurta wax lagu barayo, si looga hortaga halis dhanka ammaanka, nolosha iyo dalka iyo diintaba soo gaarta.
Maadada keentay carruurtu inay waalidkooda laydo, shirweyne qaran oo looga doodayo in la iskugu yimaado waa ku baaqayna. Labo, waxaan ku celcelinaynaa si isdaba jooga manhajkaas gaalaysiinta dadka islaamka la gaalaysiinaya, deedna keenaya dadka islaamka in la qarxiyo, in la hakiyo sii hirgelintiisa.
Jamaal Macalin Axmed, Somali Channel, Dhuusamareeb.
Daawadayaal, intaas waxaan kusoo gabagabeynaynaa warka telefishinka caalamiga ee Somali Channel oo idinkaga imaanayay stuudiyaha magaalada Hargeysa. Tan iyo intaynu ku kulmi doono warkan warka xiga, waxaan idinkaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.